Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa kormeeraya xarunta karantiilka dadka uu haleelay COVID-19 ee Jowhar oo isbuuc ka hor lasoo gaarsiiyey agab caafimaada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mid mid u kormeeraya agabka iyo qodobka loo diyaariyey u karantiilanayaasha COVID-19, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya soo gaarsiinta qalabkan, waxaana uu ka sheekeynayaa ahmiyadda uu shacabka u leeyahay.
Allah ayaan ka baryaynaa in cudurkan adduunka dhan ka yaabiyo in Ilaahay ummaddan uu ka kor qaado. Maanta waxaan soo booqannay xaruntii loogu talagalay karantiilka dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 corona uu soo ritay. Xaqiiqda waa ku ammaanaa wasaaradda caafimaadka dadaalka ay muujisay. Goob aad u qurxan ay diyaariyeen, sariirihii iyo qalabkii iyo oxygenkii intaba ay diyaar ku yihiin. Waa ku ammaanaa shaqada wanaagsan ay qabteen iyo siday ugu diyaargaroobeen dhaqaatiirtii iyo macal wasaaraddii ay goobta iskula sugan yihiin. Dadaalkooda waa ku ammaanaa, waadna mahadsantihiinaan leenahay, dadaalkiinana sii wada.
Ujeedada ugu weyn ee loo keenay qalabkan laguna diyaarinayo halkan ayaa ah in lagu kala badbaadiyo dadka qaba cudurka iyo kan aanan qabin oo hadday kulmaan ilbiriqsi gudahooda ku kal qaadaan. Waxaana Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, uu ugu yeeray shacabka in ay qaataan tilmaamaha caafimaadka ee dowladda.
Waxaan rabaa bulshada Hirshabeelle inaan ugu baaqo, cudurka Allah keenay, Allahna kaa qaadaayo, laakiin waxaad moodaa dadku aaday maaragtay u dhayashado hayaan, waa la fududaysto hayaa. Qoftii cudurka isku aragto ama calaamadihiisa isku aragto, waxaa la rabaa inay la xiriirto dhaqaatiirta, xaaladdaana igu soo kororto ay tiraahdo, sida qoyska intiisa kale looga badbaadiyo. Allah wax badbaadi karee oo loo gooni yeelo qoftaas. Waxaad arkay qofku dhahayso, aniga urkiyaa iga tegey, wax dhedhami maayo, feebaraa i saaran, lafaha i xanuunaayo, haddana qoyska intiisi kale lasii jirto oon ogolayn inay ama gooni ka tagto ama la baaray waxay yihiin la ogaado aan ogolayn oo uba arkaayaanba ceebay buu arkaayaan, cudur waaye ilaa keenay qoftan corona ahaaya haddii la yidhaahdo wax kale ay ka dhigoohayaan. Wuxuu la mid yahay hergebka, wuxuu la mid yahay kaneecada, wuxuu la mid yahay cudurrada kaleentood. Allah keen, Allahna kaa qaadaayo. Laakiin haddii cudurkan aad u faahfaaha la yidhi aad isaga shakiso, waxaa la rabaa inaad la xiriirto dhaqaatiirta. Waxaa la rabaa in la ogolaado baaritaanka, in la ogolaado inaan qoyska intiisa kaleentood aan dhibaatadii lagula sii dhex jirin. Haddii xanuun la dareemo, dhaqaatiirta lala soo xiriira. Intaasaan maaragta ka rabnaa bulshada. Waxaan leenahay cudurka Allah keenay, Allahna qaadaayo, laakiin ha la dadaalo. Daawadiisu inta badan waxay noqotay in dadku ay kala fogaadaan, in haddii cudurkaas laysku arko aan dadka intiisa kaleentood iyo meelaha ummaddu ay u badan tahay aan lala dhex teginin. Waxaan ka rabnaa dadka qofta isku aragto calaamadaha ay dhaqaatiirtu sheegayaan oo wasaaradda caafimaadka ay mar waliba ku celcelinayaan, calaamadahaas qoftii isku aragto ha ogolaato in saamigii laga qaado, ha ogolaato inay bulshada inteeda kaleentood ay dhinac ka marto, ha ogolaato inay qoyskeeda aynan dhibaatada ku sii dhex fidin ama aynan la sii dhex joogin, inay laga gooni yeelay ha ogolaato. Goob loogu talagala inta diyaar ku ah, sariirihiiyaa yaallo, oksijiinkiyaa yaallo, dhaqaatiirtiyaa ku diyaara, waana meel aad u qorxan oo wax dhibaataa oo culeysa ma jiraan. Waxaan leenahay dadka cidda calaamadaha isku aragto ha la xiriirto wasaaradda caafimaadka, hana la qaato talada ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadkana ha la qaataan leenahay. Allana waxaan ka baryaynaa in cudurkan Ilaahay guud ahaan ummadda uu ka dulqaado, gaar ahaan Hirshabeelle culeyska hadda ku soo kordhay. Waxaan leenahay laba culeysaa isla haysato, karoonihii ahaayo, fatahaadii hayso. Waxaan leenahay Ilaahay xal deg deg ha u keenan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sii laba jibaaraan leenahay wasaaraddana shaqada wanaagsan ood haysiin, ummadduna ha baraarugto, ha qaadato talada wasaaradda. Intaasaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kormeerka goobtan karantiilka uu ku yimid madaxweyne ku-xigeenka markii uu idlaaday, waxa uu u jeestay kormeeridda buqbiyo xireen ay ka hayaan maamulka iyo shacabka degmada Jowhar. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kooxdan ku ammaanay howsha ay hayaan.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.